Xaaskiisa intuu wakhti la qaato waxaa ka badan intuu gabdhaha kale wakhti la qaato.
Waaraan maxaa ku geliyey? Yaa ku soo dirsaday?
War bal yaabkan ila daawada.
Xaaskiisa intuu
Wiilkan muuqaalkiisa u jeedaan wuxuu ka soo hadlay Dhakhtar Maxamed Siciid oo taqaanaan iyo Ina Beerdoon, gabadhan TikTok caanka ah, iyo dhakhtarkan oo maalmaha dambe jeceyl jilaayay. Arrinkooduu ka soo hadlay, wax run ah ayuu ka sheegay. Dadkii oo idil Faarax, inta badan faaraxyada wiilkan waa mucaaradeen. Bal wiilkan iyo faaraxyada wiilkan mucaaradaya yaa qaldan? Muuqaalkan aan ku eegi doonaaye, muuqaalka like inoo saar, commentigana ma wiilkaa qaldan oo runta u sheegay dhakhtarka mise faaraxyada wiilkan mucaaradaya oo dhakhtarka difaacaya ayaa qaldan? Ra'yigaada waa furan yahay, nala wadaag. Horta wiilkan hore waxaa loo yidhi run sheeg waa ceeb sheeg. Wiilkan dhakhtarka runtu u sheegay, wuxuu yidhi: "Niyow, xaaskaaga waqti sii, maadaama aad tahay nin xaas leh oo mas'uuliyad qaaday, xaaskaaga waqti sii. Waqtiga aad dumarka kale la qaadanaysid xaaskaaga ayaa kaa mudane, sii," ayuu yidhi. Faaraxyo badana mucaarade, qaar baa caynayaba. Muuqaaladooda ma soo qaadan karo kuwa caynaya, laakiin kuwa ugu macquulsan ayaa soo qaadanaya. Marka adiga marka labadooda ma wiilkaa qaldan mise faaraxyada wiilka mucaaradaa qaldan? Ra'yigaada waa furan yahay, adigoo xaq u hadlaya, waxaad aragtina sheegaya. Horta wiilka muxuu yidhi oo lagu haystaa?
Xaaskiisa intuu wakhti la qaato waxaa ka badan intuu gabdhaha kale wakhti la qaato. Waa Dr Maxamed Siciid, nin dhallinyaro ah, wax soo bartay, la rabay inuu ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo dhanka akhlaaqda iyo dhanka waxbarashada. Waxaa nasiib darro ah marwadaadii oo saaki cunno ku soo siisay, shaqo kuu soo dirtay, ku sugaysa, cunugaagii dhabta kuugu haysa, inaa wakhti ku bixisid kuwo aan waxba kuu hayn, kuwo aan kuu rafaadayn. Ma garanaayo damiirku meeshuu kaa aaday. Halka annagoon qabin oo hadday maanta dhimato ama xanuunsato aan u damqanayn, aan la yaabanahay ilhaanada iyo dhibaatada u geysanayso. Waxaa sharaf dhac ah adoo nin wax barta ah inaad u dhaqanto kuwa social mediaha qayliya, qabyaaladu dilatay, aan wax baran. Waa kula hadlaynaa, waxbaa barata adiga, shaydaanaa ku saaran, waa kaa naaraynaa. Ceeb waaye qabka u dhaqmayso. Dadka wax barta waa ku hanweynahay say waddankan u samata bixiyaan. Ha noqon nin ka daba wareega caar naageed. Gabdhaha midaa laga doortaa, kuwa kale waa la ixtiraamaa. Raggaa lala saaxiibaa, gabdhaha lalama saaxiibo. Xaaskaaga bal dhibaatada ku haysa fiiri. Hadday ku tiraahdo, "Ka waran adiga, waxaan waqti la soo qaadanaa, la soo wareega wiilashaan iskuulka isla dhiga jirnay," dabcan waa xanaaqaysaa. Qaabkaas qaab lamida adigana ku haysa ayada. Ceeb waaye waxa aad samaynayso. Bahdilaad wadaa cunuga laguu dhalay hooyadiis, bahdilaad ku haysaa, taariikhaa u reebaysaa. Shaydaanka iska naar. Haddaasaan kusii socotana waxaad dhaxli doontaa gabadhaanu hadda kaa tagta, kuwa aad u ordayso doqonnimadaada inta arka kaa carara, goobtaada shaqadoo hadda waxa waaye edab darrada kuu yeelayso, dhaqaalaha mataqaana kibirku meeshuu ka imaadaba waa meeshaase, dadku ku nacaanay kaa tagaan anshax darradaada meel cidlaa. Intaysa xaaladaas kugu dhicin, shaydaanka iska naar, reerkaaga dhaqaalayso, goobtaada quruxso, horay u soco. Dhallinyarada Soomaaliyeed nin wax bartaatee u faa'iideey.
Horta maanta markii si xaqa u hadalno oo aan kaftan iyo nin jeclaysi aan xagga iska dhigno, wiilkan runtuu sheegay. Run sheegna waa ceeb sheeg baa hor loo yidhi. Hadduu yidhi xaaskaaga ayaa waqtigan aad dumar kala siinaysa kaaga baahana iyada sii, waa saxan yahay. Anigu wax yacni hadda qalada uma arko, waayo TikTok waa daawanaa annaga, TikTok waa daawanaa. Gabadhan Ina Beerdoon ah waa gabar caan ah, dhakhtarkana kulley asagana caan waayo. Waxyaabaha ay soo gudbiyaan waa aragnaa. Dhakhtarka intuu Xamar ka soo taga ayuu Garow imaadaa. Waqtigaas intaas la eg intuusan shaqada aadin oo shaqada yacni joogin, waxaa loo baahnaa inuu siiyo gabadhii asaga uu qabo. Horta gabar miskiin uu qaba, Ilaah haddii haysto, maasha Allah. Gabdhaha masaakiima horta waa salaamaya, wallaahi boqorinaad tihiin. Horta wallaahi gabar miskiina maalinta aad nolol la wadaagtid waa iska raaxaysan, wax hartaa sameyne. Hadda dhakhtarkan gabar miskiina uu iska helay, wuxuu rabo iska samaysanaa. Marka wiilkan wuxuu yidhi waqtigaas aad dumar kala siinaysid gabadhaada sii. Dhalinyaro badanaa mucaaraday oo qaar baa caynayay, ma soo qaadan karo. Asaga waxay ka ahayd waano oo ah dhakhtarow, Horta nin wax bartaa tahay, maadaama nin wax barta aad tahay, inaad mas-uuliyadda lagu saaray aad garataa loo baahnaa buu yidhi, oo aad waqtiyadan aad iska ciyaarayso aad gabadhaada la qaadato. Ana horta qalad uma arko. Bal ragga ku dhignaa ku ugu macquulsan oon dee caay iyo waxba ku jirin aan soo qaadanaa. Muxuu yidhi? Ila dhegeysan mar.
War bal yaabkan ila daawada.
Xaaskiisa intuu waqti la qaato.
Walaalow, ha ii dambeeyo Maxamed Siciidka aad ka sheekaynaysee, yaa kuu sheegay adiga waxaan aad ka warramaysid? War haddaan raggii Soomaaliyeed nahay, baryahan shaqa aan shaqadayadii ahayn ayaanu haynaaye, bal gabdhow naga raali noqda. War bal aan mar labaad kugu celiyay, waxan aad ka sheekeynayso xaggaad ka soo maqashay? Maxamed Siciid gurigiisaad ku nooleed oo gabadha ayaad wakhtiga u xisaabin jirtay. Ma iyada ayaa kuu soo warantay? Ma isaga ayaa kuu soo warramay? Warkan aad ka sheekeynayso xaggaad ka keentay? Ninkan aad ka waramayso xaaskiisa oo cabanaysa maanaan arag annagu. Ninkan aad ka sheekeynayso xaaskiisa oo dhahaysa miyaanu aragnay, reer commentiyow, iyadoo leh ninkaygu wakhtiguu ila qaato waxa ka badan wakhtiguu gabdhaha kale la qaato, miyaynu aragnay? Waa may. Waxa ninkaa gurigiisa ku geliya oo aad uga sheekaysaa miyaanay faduul ahayn? Gabadhii uu qabay oo cabanaysa maanaan arage, ninkan intuu reerkii gurigoodii galay cabanayaa muxuu ahaa? Walaal, aa ku ceshto, shaqo aan shaqadaadii ahayn ayaad haysaa. Afar hadduu la soo istaaga social mediaha oo aanay xaaskiisii hadlayn oo aanay xaaskiisii cabanayn, inaad adigu ka hadasho nin gogashiisa qalad ayay kugu tahay. Gabadh kale ha ka hadasho. Dumarku hinaasuhu waa ku badan yihiin iyo masayrku, laakiin adigoo nin raga, walaal, shaqa aan shaqadaadii ahayn ayaad gasha. Walaal, reerka gurigooda ka soo baxa. Waa dhaqan xun tahay oo reerka gurigooda ka soo baxa.
Afaaraan maxaa ku geliyey? Yaa ku soo dirsaday? Yaase kuu soo dacwooday? Ninka ragga ah xaniyaa ugu fuq.
Horta saaxiibkaygow, adoo nin iska dhici leh, inaad nin kale ooridiisa ama xaaskiisa u gafto maysan ahayn. Ereygan ah.
Yarkan asagana waxaa la yidhahdaa Dadaal, TikTok go'aanka yahay. Wuxuu usoo jawaabay wiilkan dhakhtarka waaninayo. Horta wiilka dhakhtarka waxba kamuu sheegin, muusan caynin, just wax unbuu u sheegay. Faaraxyada ana ma garanayo, marka meesha xanuunaysa ma garanayo waxaa loo sheegay. Warniyow dhalinyaroy, horta wiilashaa la hadlayaa, wiilasha wiilkan caynayo oo mucaaradaan la hadlayaa. Brother, horta maalintii aad mas-uuliyad qaadid oo aad gabar inta laguu mehriyey aad tidhaahdo waan qaaday mas-uuliyaddeeda, horta brother, waa mas-uuliyad culus. Inteena badanna xaasaskeenna waqti ma siino. Qofkana yidhaahda marka brother gabadhaada waqti sii, yaan xumaan u arkin. Hadda dhalinyaro badanaa nin wiilkan caynaayo oo mucaaradaayo, waxaas qalad waayo. Xaaskaaga waqti sii dii lagu yidhaahdo xumaan ma ahan. Ileen hadda dhakhtarka Dr. Siciid wuxuu sameeya waa aragnaa. TikTok iska dhex boodboodaa, TikToka dhex boodboodo isma bad, ma xumo, balse dumar kale oo asaga ajaaniib ka ah ayuu la boodboodaa. Marka runta aan ka hadalno, marka waxaa idin leeyahay, haddaa mas-uuliyad qaadaysid oo aad gabar dadow intaad gurigooda kasoo wadid, gurigaada aad keensatid, haddana aad ka tegaysid, taa ma fiicno. Gabadha guriga hooyadeed bariiska ma weynin, dhara xirata kamaysan weynin, wax kale kamaysan weynin. Waxay adiga kuwa soo raacday waa taqaaniin. Waa inaad waqti siisid, waa inaad yani ka warqabi kartid, waa inaad mas-uuliyadda aad qaaday aad kasoo bixi kartid. Hadda dhakhtarka waxaa lagu haysta marka waa intaas, mas-uuliyadda qaaday kasoo baxa lagu haystaa. Wiilkaasna waxaa lagu mucaaradayaa, maxaa runta u sheegtay, runta maxaa u sheegtay? Marka anaha ugu nicina, waxaan soo gudbiyaa wixii markaas TikTok ka socda. Arrinkaana TikTok viral ka ahaa. Markii si xaqaani oo Ilaahay yacni xaq laga hadlayo, dhakhtarka waa qaldan yahay. Ani saas aaminsanahay. Adiga maxay kula tahay?